بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta waxaan rabay inaan u mahad celiyo markii aan soo baxay maalintii Axadda ahayd, bisha 2deedii aan soo baxay aroortii. Markaan u sheegay inaan safrayo, aad baa la iigu soo duceeyey. Jihooyin kala gedisan iyo ummad kala gedisan baa iisoo duceysay. Ilaahay ducadii Ilaahay waa ii aqbalay, idinkana Ilaahay idinka ajarsiiyo. Aniguna markii aan subaxii soo baxay, habeen maalintii waa soo socday, habeenkii dambe aroortii ka hor, salaada subax ka hor baan imid. Markaasaan idhi, war dadkii intaasoo ducaa kusoo duceeyey darsiga haba ka baajinin intaanan seexaninba. Anigana waa anigii shalay markiiba soo diray oo maarata kusoo yani darsiga soo akhriyey. Saakana Ilaahay baa noo insha Allah noo sakhirayaa. Saakana halkii baan kasii wadaynaa biidni Illaahi. Ilaahay kuwa barto oo ku dhaqmo oo laga aqbalo oo jannadii ku galan Allah naga dhigo. Qur-aanka iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Dersigu dersiga hore ayuu la socdaa. Waxaana weeya Yahuud baanu soo hoynay, reer Bani Israa'iil dhibkoodii. Ilaahay wuxuu leeyay markaa, Ilaahay inuu idin naxariistaad mudan tihiin markaad toobad keenteen. Haddaadse ku noqotaan fasaadkii, annaguna waa ku soo noqonayna, addoommo idin edbiyaan idin soo saaraynaba. Ilaahay yidhi Qur-aanka kariimka ah inuu dadka ku hanuuninayo dariiqa ugu wanaagsan. Ilaahay inuu dadka ku hanuuninayo adduunya aakhiraba ayaa Ilaahay noogu sheegayaa. Ummadda diiday Qur-aanka iyo aakhirana cadaab adag baa u yaalla. Alla ogti bani aadamka dabeecadiisu waxay tahay markuu carooda naftiisa iyo maalkiisa iyo ahalkiisu habaaraa. Haddii Alla u qaban lahaana waa halaagsami lahaa. Habeen iyo maalin baa Ilaahay aayada waaweyn nagu tusaaleynayaa oo nolosheenniba ay ku taagan tahay, iyo inaan xisaabta sanawaadka iyo bilaha iyo maalmahaba ku kala ogaano. Wax walbana Ilaahay waa noo caddeeyey. Insaan kastaana qoorta loo surayaa wixii laga qoray oo camal ahaa adduunyada intuu joogay. Maalinta qiyaamaha asaga akhrisanaya, kitaabkiisa akhrisan laleeyahay. Ruuxii hanuunaana maslaxada asagay usoo noqonaysaa, kii diidaana dhibaatada asagay ku dhacaysaa. Qofna qofka kale dembigiisa loo qaban maayo. Ilaahayna ma ciqaabo ilaa qolo walba wax loo caddeeyo. Ilaahay markuu doono ummad inuu halaagana, madaxda iyo maalqabeenka iyo dadka hogaaminaya xaqa la faraa, way diidaan, markaasa Ilaahay halaagaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale Nabi Nuux gadaashay ummad badan baa la halaagay. Sidoo kale wax alla wixii xaqa diidaana saan baa loo halaagaya, dariiqaasay ku soconayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay baa Ilaahay, reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa, an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariisto ayuu Alla mudan yahay, bacda intiqaamihi minkum, markuu idinka aara goostay kabacdi oo toobad keenteen, Ilahay inuu idin naxariisto ayuu mudan yahay. Wain cudtum, haddaad noqotaan baa Ilaahay yidhi, ila alifsaadi wey fasaad haddaad ku noqotaan iyo dadka ood fasaadka iyo wixii aad ku kici jirteen haddaad dib ugu noqotaan, cudnaa, annagana waanu noqonaynaa baa Ilaahay yidhi, oo ummad idin edbisa oo idinka xoog badan baanu idinku sallidaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lilkaafiri jahannama, jahannamo waxaanu u yeelnay lilkaafiriina gaaladu xasiiran sijnan, meel lagu xabisaan oga dhigna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, lagu ciqaabo. Ilaahay waa kii aayado kalen ku yidhi: waid ta'adana rabbuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Dariiqaas buu Ilaahay kula dhaqmayaa. Markay fasaad la yimaadaanba ummad ka xoog badan ba Alla ku sallidaya subxaana wa tacaala. Jahanamo marka la geliyeyna waa ka Ilaahay yidhi: waidaa ulquu minha makaanan dayiqa muqaraniina dacow hunaalika hubuura, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dabeecadda ay leeyihiin ayaa waxay tahay Yahuudi ama reer Bani Israa'iil fasaad bay ka samaysan yihiin mar walba. Sidoo kale labadaa fasaad ay sameeyeen iyo labadaa ummadood oo lagu saliday oo baabi aan soo marnay, kabacdi Madiinay usoo wareegeen. Waa kuwii Madiina deganaa. Afar qabiilaa deganeed: Khaybar qolada deganeed iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Afarta qabiil bay ay ahaayeen. Nabiga ballan bay la galeen, ballantii waa jebiyeen, fasaad bay ku kaceen. Ilaahay nabigu ku saliday iyo asxaabtiisii, waa kuwii kulligood Madiina laga wada qaxiyey. Way ka qaxeen, wax la laayay iyo wax qaxay iyo wax iyay noqdeen. Dabeecaddaasay leeyihiin marka Yahuudi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu, waa kuwa hadda maanta la raadinaya, laleeyahay muxuu ahaa, laga raadinayo maslaxa iyo wanaag laga raadinayo. Weligoodna wanaag keeni maayaan, lagana heli maayo. Sidoo kale maalinta waxaa dhici doonto hadda harsan.
Keli ah in Ilaahay uu ku saliday muslimiinta oo dhagaxa iyo geedka yahuudiga uu ku gabado oo yidhaahda: "Yaa muslim, tacaala, ina waraa'i yahuudiyin, yahuudi xunba gadaasheeda jooga, kaale dil." Kaasa intaasaa noo dhiman, aakhiru zamankana weeye, waa marka waqtigu soo dhow yahay qiyaamaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana", qur'aankani, kitaabkeena qur'aanka ah weye, "yahdii", wuxuu ku hanuuninayaa, "lilatii", dariiqadiibuu ku hanuuninayaa dadku, "hiya", iyaduba, "aqwamu", ugu toosnaan badan, dariiqa ugu toosnaan badan buu dadka ku hanuuninayaa. Caqiidada haddii ay tahay iyo cibaadada iyo alla kacabsiga iyo dariiqa Ilaahay lagula dhaqmi lahaa iyo mucaamalada aan annaga adduunyada ku wada dhaqmi lahayn, adduunkeena noogu hagaagi lahaa, adduunkeena iyo aakhiradeednaba dariiqii ugu toosnaan badnaa aan ku nabadgeli lahayn buu dadka ku hanuuninaya qur'aanku. Wayubashiru, qur'aanku wuxuu u bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta, aladiina, mu'miniintii oo yacmaluuna, la imanayo, camal falaya, alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha oo wanaagsan. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Anna lahum, inay leeyihiin baa Ilaahay ugu bishaaraynayaa, ajran, abaalgud, kabiiran, oo weyn, wahuwa ajru ljanna, abaalgudka jannada ee aan dhammaanaynin baa Ilaahay u ballanqaaday oo ay leeyihiin subxaana wa tacaala. Wa ana aladiina, qur'aanku wuxuu kaloo bishaaraynayaa wa ana aladiina, wayubashiru, wuxuu bishaaraynayaa, ana aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiraba aan rumaysnayn, iyo cadaab iyo janno iyo xisaab, actadnaa, waxaan ugu talagalnay baa u diyaarinay baa Ilaahay yidhi, lahum, ayagoo, cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman, xanuujiye, cadaab xanuujiyaa loogu bishaaraynayaa gaaladu ama aan Ilaahayba rumaysnayn wey. Ha, marka bishaare ma ahe, waa ihaano wey iyo dulli iyagaa lagu xumaynaya waxa usoo socda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wayadcu, insaanku dabeecadiisa waxay tahay, wayadcu, wuxuu u yeeranayaa, alinsaanu, insaankii wuxuu u yeeranayaa, bishari, shar buu baryayaa, shar buu baryayaa, ducaa'ahu, baryadiisii oo kale, bilkhayri, khayrka uu baryayo. Marka oo waa maxay? Yacni insaanka markuu cadhoodo naftiisuu habaarayaa, caruurtiisibuu habaarayaa, ahalkiisibuu habaaraya, isagoona balaaya kugu dhacday, kan alla kugu dulli, alla meel alla kaa tur, waxaasoo marka uu cadhoodo oo dhibaato wax la kulmo, sidaasaa dabeecadiisu ay tahay ba Ilahay subxaana wa tacaala. Insaanka sida khayrka u baryayo, markuu Ilaahay uu khayrka baryayo adduun iyo aakhiraba, siduu Ilaahay u baryay si lamid ah ayuu u baryayaa markuu cadhoodana. Haddiise la aqbali lahaa, Ilaahay waa halaagi lahaa, waa halaagsami lahaa, bani aadamku waa la halaagi lahaa. Wa kaana alinsaanu, maxaa ku kalifaya? Wa kaana alinsaanu, insaanku waxa uu yahay dabeecadiisu, cajuulan bitabcihi, waa nin mid deg deg badan weeye, dabeecadiisa deg deg badan baa ku jira, uu ka samaysan yahayba. Wa kaana alinsaanu cajuulan baa Ilahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum laqudiya ilayhim. Yani sida Ilaahay hadduu u dedejin lahaa, sida khayrka Ilaahay ugu soo dedejiya, waaba halaagi, waa dhamaan lahaa bani aadamka. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dushiisa ayaan Ilaahay nagu badbaadinaya subxana wa tacala. Nabigana waa reebay in la habaaro dadka ahalkiisa, naftaada iyo ahalkaaga iyo caruurtaada iyo maalkaaga inaad habaarto waa reebay. Yaan laidin aqbalin Ilaahay saacatulijaaba yeedan waafaqina, ha habaarina buurin naftiina iyo ahalkiina iyo xoolihiina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wajacalnaa, waxaanu yeelnay baa Ilaahay yidhi, alleyla, aayado waaweyn baa Ilaahayna tusaaleynaya subxana wa tacala, alla lagu aqoonsanaya. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaanu yeelnay, iyo wannahaara, maalintii, aayatayni, laba aayadood oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsanayo ayaanu yeelnay baa Ilaahay yidhi. Famaxawnaa, waxaanu tirnay, aayata alleyli, habeenka aayadiisii baanu tirnay, gudcur baan ka dhignay baa loo jeedaa. Habeenkii waa la seexanayaa, xarakadii oo dhan baa go-aysa, yani dadkii waa seexanayaan, mugdin waa la gelayaa. Wajacalnaa, waxaan in la raaxaysto weye, wajacalnaa noomakum subaatan weye. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, aayata nahaari, maalinta calaamadeedana, mubsiratan, mid wax arkaysa, kaanamaa iyadii lafteeda oo wax arkaysa ayaa Ilaahay uu ka cabiray. Dadka wax arkaya weeye oo laga faa'iidaysanaya. Maxaa looga yeelay mid wax dadka tusta oo aftiin ah? Litabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, arsaaqadii Ilaahay inaad dalabtaan oo macaashkiin iyo noloshiina, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka siiya inaad ka dalabtaan, taasaa Ilaahay idinku talagalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkii iyo maalintii isdaba socdo, mid midka kale laga soo saaraya, mar mid uu dheeraanaya, mid uu gaabanaya, mid waa kuleyl, midna waa qabow, mid waa iftiin, mid waa gudcur.
Saacadaha kala badanaya aayad Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyli, ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa sidaa Ilaahay isu weydaarinaya habeenka iyo maalinta? Iyo walitaclamuu wajacalna alleyla wannahaara aayatayni yaanu ka dhignay. Iyo walitaclamuu inaad ogaataan ood ku barataan cadada siniina, sanawaadka tiradooda, iyo walxisaaba, sanawaadka xisaabaadka kale ee ka sokeeyaba. Yacni maxaa lagu oqoon lahaa habeenka iyo maalin? Sanawaadka waxaa lagu oqoonsadaa bilaha lagu oqoonsadaa, iyo habeenka iyo maalinkana maxaa lagu oqoonsadaa? Yani usbuuci maxaa lagu oqoonsanaya? Bilihii maxaa lagu garanaya? Sanawaadkii maxaa lagu garanaya? Saacadihii maxaa lagu garanaya? Xisaabkaas oo dhan oo jadwalkaas oo bani aadamka iyo noloshiisaba ay ku taagan tahay habeenka iyo maalinta lagu kala garanaya. Haddii ay isku bixis uu noqdo, waxba lama garteenba. Wa kulla shayin, shay kulligii, fasalnaahu, waanu u kala dhegdhegnayba Ilaahay yidhi, tafsiilan, kala dhegdhegid iyo bayaanin. Wax kasta oo bani aadamka uu u baahan yahay oo cilmi ah, oo adduun ku saabsan, oo aakhire ku saabsan, oo dhaqankooda ku saabsan, kitaabka Qur-aankan ugu kala dhegdhegnay baa Ilaahay u kala cadaynay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kulla insaanin, insaan kasta bani aadamka, alzamnaahu, waxaanu laaziminay, daa'irahu, camalahu, camalkiisi baanu ayaanu laaziminay, fii cunuqihi, qoorta loo suraya maalintii qiyaama. Ilaahay baana waanu ku abaalmarinaya, fanujaazi calayhi weeye. Wanukhriju, waxaanu soo saaraynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, marka la gaaro, kitaaban, kitaab baan usoo saaraya. Waa kitaabu acmaalihi, waa kitaabkii asaga laga qoray camalkiisi weeye. Kitaabkaasoo yalqaahu, uu la kulmi doono insaankii, manshuuran maftuuxan, isaga oo fidsan, isaga akhrisanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. وكإلهي لي ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. قال تعالى، إله baa wuxuu yidhi: yuqaalu, insaankii waxaa loo leeyay maalinta aakhiro: iqra', akhriso, kitaabaka, kitaabkaaga akhriso baa laleeyahay. Waa kitaabu acmaalika, camalkii laga qoray, kitaabkii lagaga qoray waa kan, akhriso. Binafsika, cid kale u akhrin mayso, asaga akhrisanaya. Alyawma, maalinta waa maalinta Alluu hortaagan yahay, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina wey. Calayka kafaa binafsika, naftaada kugu filan, alyawma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban, xisaab adigaa isugu filan iyo kitaabka laga qoray ee akhrisaa laleeyahay maalinta qiyaamaha. Markaasuu akhrisanaya wixii ku yaallay. Hadday khayr ahaayeena waa farxaya, hadday shar ahayeena waa ka naxaya, naxdin aan waxba looga qabanayn. Man ihtadaa, ruuxii hanuuna baa Ilaahay yidhi, oo watabaca alxaqa, xaqiina raaca, fa inamaa yahtadii linafsihi, naftiisa buu u hanuunay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maslaxada hidaayada ka soo noqota asaga ayay usoo noqonaysaa. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluuna, waka Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Waman dalla, ruuxii baadiyoobo xaqii diida, fainamaa yadilu calayha calaa nafsihi, naftiisa korkeedan buu u baadiyoobay, dhibaatada ka timaada asagay dib ugu soo noqonaysaba Ilaahay yidhi. Walaa taziru, ma xambaarayso, ma qaadayso, waasiratun, naf dembaabday oo dembi naf bani aadam ho iyada lafteeda dembi loo haysto, wisra ukhraa, ithma nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaadaysaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Walaa taxmilu nafsun aathimatun ithma nafsin ukhraa, naf dembiile ah naf kale dembi kama qaadi kartaba Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yacni mid walba kiisa ku filan weeye, mid qof qof ka wakiil noqonaya ma jiro. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, ma aanan ahaanin baa Ilaahay yidhi, oo ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaabaya dadka iska cadaabaya, xataa nabcatha rasuulan, ilaa rasuul loo soo diro oo qolo waliba cid waliba wax loo sheego, xaqii iyo baatilka loo kala cadeeyo. Marka uu baatilka kii doortay inbaa la cadaabaya iyo sharki. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa wa ahluhaa daalimuuna, waa ka aayad kalena ay ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa aradnaa, markaanu doono, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, ahla qaryatin, qaryada degan markaanu doono inaanu halaagno, amarnaa, waxaanu horta marka hore ku amarsiinaynaa, mutrafiiha, munacamiiha, kuwooda loo nicmeeyey ayaana amar siinaynaa baa Ilaahay yidhi, xaqii inay qaataan. Kuwa madaxda ah, maalqabeenka ah, hogaamiyeyaasha ah ayaanu amar siinaynaa inay xaqi qaataan. Fafasaquu, way diidayaan, fiiha, xaqii ayay diidayaan, oo fisqiga waxa weeye khuruujan can taacati Illahi wey subxana wa tacaala, daacada Ilaahay bay ka baxeen, bay ka baxayaan.
Faxaqa markaa waxaa waajibay, faxaqa bimacnaa wajaba, waxaa waajibay calayha qaryada korkeeda alqawlu alcadaab, cadaab Ilahay baa ku dul waajibay. Fadamarnaaha, markaasaan baabi'inayna baa Ilahay yidhi, tadmiiran baabi'in. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wakam fara badana ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni qaryooyin horey u dhammaaday, ummado, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux gadaashi ummad caasiday oon halaagnay badana baa Ilaahay yidhi. Wakafaa birabbika, Rabbigaabaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda inuu xisaabiyo Allah keligii ku filan. Khabiiran, alla kii og xog ogaala weeye, basiiran oo arkaya oo waana ka jaazinaya cid walba waxay mudantay. Darsiganan maanta halka ahanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.